Waxay tahay horta wax la barto, Qur-aanka Ilaahay baa ugu muhiimsan, aakhriya adduuna kaasunbaa ku anfacaya.
Xilligan aanu joogno horta waa xilli fitno oo aad iyo aad ummadiiba ay u saamaysay. Iminka da ahaan, iminka xilligan aanu joogno, xitaa mid 5 jiro iyo waxa iminka aad inoo mashquulay waa social media iyo waxaan aan ku jirno.
Suuratul Masad waxay kusoo degtay Maka, waana shan aayadood. Bismillaahi, Alla magici, Allahaasoo Arraxmaani ee naxariista ku naxariista, Arraxiimi ee naxariista gaar mu'miniinta u naxariista ayaan ku bilaabayaa. Tabbat, waxaa halaagsamay, yadaa Abiilahabin, Abiilahab labadiisii qacmood, wa tabba, halaagsamay. Maa aqnaa, waxba umuu tarin, canhu isaga, maaluhu maalkiisa, wamaa kasba, iyo wuxuu shaqaystay. Sayaslaa, wuu geli doonaa, naaran, naar, daata lahab, holac saaxiiba. Wamraatu, xaaskiisuna ay geli doonta, xamaalat alxatab, xaabagurashada badnayd. Fii jiidiha, qoorteeda waxaa ahaaday, xablun, xadhig, min masadin, liif laga sameeyey.
Ka badan 170 arday oo maanta ka qalin jabinayey madarasada Cumar bin Khadaab, islamarkaasina ahaa dufcaddii shanaad ee ka qalin jabiya madarasada xifdiga Qur'aanka Kariimka ah ee Cumar bin Khadaab, ayaa maanta halkani loogu soo afmeeray munaasabad qalin jabina.
Alxamdulilah walaal, marka hore Ilaahay baan u mahad celinaya, marka labaadna ummaddan meesha ka soo qayb gashay ayaan u mahad celinaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa aada u mahadsan. Kadibna waxaan maamulahayga iyo Cabdirashiid iyo walaalkiisa Shamsudiinba macalimiintayda heerkan soo gaarsiiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo anuunan waxba aqoon isoo baray oo heerkan isoo gaarsiiyey. Aad iyo aad baan u faraxsanay wallaahi, dareenkayga halkan laguma soo koobi karo. Aad baan u faraxsanay walaal, aad iyo aad. Xilligan aanu joogno horta waa xilli fitno oo aad iyo aad ummadiiba ay u saamaysay. Iminka da ahaan, iminka xilligan aanu joogno, xitaa mid 5 jiro iyo waxa iminka aad inoo mashquulay waa social media iyo waxaan aan ku jirno iyo moobiladan da kasta loo dhiibayo. Iminka xilligan aan joogno da kasta waxaan yacni farin ahaan u dirayaa: intaad yartahay waa fursad, fursadaada ka faa'iideyso oo yacni beri ka maalin si aad heer u gaadho oo diintaada baro, oo yacni Qur-aankan ayaad wax ku noqonaysaa. Maadigana aad buu wanaagsan yahay, laakiin Qur-aankaasaa horta ka horeeya caadi ahaan.
Waan faraxsanahay. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay mahadda leh. Marka labaad labadeeda waalid iyo macallimiinteeda sharafta leh. Waxaan leeyahay waad mahadsantihin.
Dee maanta wiilkaaga yaraa baa qalin jabinaya oo da ahaan aad u yar, dareenkaaga farxadeed?
Bismillaah, awalan Ilaahay baa mahad iskale. Saaniyan Ilaahay baan u mahad celinaa marka hore iyo mar labaadba. Marka saddexaad macallimiinta sharafta leh nala soo dadaashayna waad mahadsantihiin baan leenahay. MMTV sidoo kale waad mahadsantihiin. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahad celinaa.
Waa da ahaan aad buu yar yahay, wax la bartana wixii ugu qiimaha badnaa buu bartay. Maxaad is leedahay wuu suuro keliya?
Dee Ilaahay baan leeyahay, macallimiintiisa sharafta leh iyo dadaalkiisa. Leeyahay waalid, ardayga Qur-aanka Kariimkaan ku dadaalno, waalidiinta sharafta leh.
Ugu horreyn waan dhowahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka horeysa Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala iskuukan keenay goobtan waxbarasho, goob ugu qiimo badan oo kalaamkii Ilaahay lagu baranayo. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa maamaday macaan oo intaasoo dhan isoo garab joogtay. Hooyo, Ilaahay jannatul farduusaha kaa waraabiyaan ku leeyahay, heeliyo hoobaa intaa wadila soo ag taagnayd. Waxaan marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda intaa igu soo tabcasay iyaguna, waxaan saxay iyo wixii qaldayba iyagna ay ag taagnaa. Marka afraad waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda ila qalin jabisay. Hambal iyo hambal iyo hambalyaan idin wada leeyahay oy u horeeyaan walaalahay. Sidoo kale waxaan ka maqnayn familkayga dhammaan oo ay garab taagan, iyagana aad ayaad u mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Sidoo kale adna walaalaad mahadsan tahay.
Dee maanta waxaad ka qalin jabinaysaan wixii ugu qiimaha badnaa ee laga qalin jabiyo, Qur-aanka Kariimkiiya la barto. Farxad noocee idiin samaynaysaa? Da'yarta kale idin la mida fariintaad halkan uga diraysaan ay daawan doonta maxay tahay?
Waxay tahay horta wax la barto, Qur-aanka Ilaahay baa ugu muhiimsan, aakhriya adduuna kaasunbaa ku anfacaya. Anugu maanta waan bartay, laakiin ma dhammayn. Waan dhameeyey 30-ka, laakiin wax halkaa dee igaga eeg ma jirto oo maanta halkaa kuma joojinayo hadday kitaab noqoto oo maanta kuma taagni. Laakiin ardayda iga dambaysana waxaan leeyahay waxa kale inta la iska daayo, ha lagu dadaalo Qur-aanka, ha lagu dadaalo, kaasunbaa akhriya adduun bayna anfacaya.
Hooyo, ugu horreyn soo dhowda. Maanta carruurtaadii baa ku ag jooga oo Qur-aankii ka qalin jabinaya, hingaadii ka qalin jabinaya, bal farxaddaada ka war.
Maasha Allah hooyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha nagu sugay ayaa mahad iskale. Marka waxa weeyaan Ilaahay kuwii anfaca ee wax ku qabsada iyagana Allaha ka dhigo, annagana Ilaahay khayrkooga hana siiyo. Marka aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay, maasha Allah. Toddoba.
Haa, ciyaalka diinta Islaamka haynu barno, Qur-aanka Ilaahay aan kula dadaala baan leehay.
Dareenkayga shucuubteeda halkan kuma soo koobi karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta waa heer la gaadhay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad macallimiintii halkaas soo gaadhsiisay ardayda. Mar labaadkana waxaan ku idhi iyagaa laba mar labaad iyo mar saddexaadba iyagaa le. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin in loo mahad celiyo, waayo ardayda iyagaa halkaas soo gaadhsiiyey, kaalinta iyagaa soo gaadhsiiyey. Madrasadeeda sharafta laan u mahad celinaa laba gooraba. Waxaan walaal fariintan halkan uga diraya waxay tahay, iminka sana jaahilim kuma jirno, waa la horumaray. Nin walba horta Qur-aanku meeshiisuu ku gaadhay. Waxaan odhan lahaa waalidiinta ka gaabinaya awlaadooda inay Qur-aanka baraan, inay ku daydaan waalidiinta maanta ardayda qalin jabinaysa halkaas soo istaagtay, inay ku daydaan saasoo kale u keenaan.
Garabkayga waxaa ku sugan Safa oo ku kaalinta koowaad ka gashay sanadkani ardaydii ka qalin jabinaysay madrasadda xifdiga Qur-aanka Kariimka Cumar bin Khadaab. Ugu horreyn soo dhow.
Dhowahay. Wallaahi garankayga farxad aad buu u weyn yahay, ma soo koobi kara de, xaggan kuma soo koobi leeyahay. Dee intaan anagu maanta keena in ka badan keena idinkuna oo Qur-aanka ku dadaala intaad maadiga ku dadaali lahaydeen.
لحظة التخرج لحظة عظيمة بتجويدها الإنسان لصناعة النجاح على كل صعيد من صعد الحياة، وتزداد تلك اللحظة عظمة حين تكون صاحبة التجويد فيها وأسست بقامة المدرسة في الصومال، لما لها من ألف معنى ومعنى في صدقية النجاح والتميز. قف تلك إسلامية منها التميز خلقة وبوجهها هي قبلة كل إليها لهفة. Farxadayda waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinayaa. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baan u mahad celinayaa ii ogolaaday inaan qalanjabiyo maalin Isniina, inaan qalanjabiyo Allah ii ogolaaday baan u mahad celinayaa. Marka xigtana waalidkayga iyo macallimiintayda. Marka saddexaadna Ilaahay baan haddana u mahad celinayaa.
Farxadeeda maanta lama soo koobi karo.
Yaad u mahad celinaysaa?
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, marka xigta macallimiintayda, marka ugu dambeysana hooyaday iyo aabbahay.
Maasha Allah, hooyo, aad baan u faraxsanahay. Waxaan nahay waalidiinta dhashay awlaadda. Maasha Allah, marka aad baan ugu faraxsanahay. Maasha Allah, laba hablood baa midi hingaada iga qali jebinaysay, midna asmaayada. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan u faraxsanahay.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.